Idinka idin yaala iyo gudhuuga maxaad uga hadli la'diin?
De walaal, soo meesha adeecad maaha, weeshila waa adeecade, adoo raalliya.
Haa, waa ilaacad Cabdiqaadirow, laakiin ilaacadda waxbay qaabilsan tahay.
Soo adeecadda news maaha.
Adduunku waxbuu qofku waxbuu qaabilsan yahay. Iminka anigu ma awoodo inaan dhaho maanta oo dhan garaad Jaamac baa halkaa ka booday, garaadkii kalaa meel suuli galay, kii kale maxaa iga 40 15 aan waxa uga hadlaya, maxaan ka helayaa?
Maya, maya, isagu waa siyaasi. Eeg eeg walaal, Maya, habboonay, kelmadda anaa kaaga jawaabaya.
Laakiin anigu waan jecelahay waxyaabaha qaar Somaliland marka laga
Isin maya, kelmadda horta
Habboonay.
faaqinayo kale, anigu waan wax ka haysto kale waan jecelahay, laakiin ma garanayo idinku waxa idinku dhex jira.
rabaa inaan kaaga jawaabo. Habboonay, kelmadda habboonay, may maqashaa?
Hadda halkan waxaan ka arkaa Cabdiraxmaan Ciro, waxa sawirada
Habboonay, horta dhegeyso. Horta
Aragtideeda inanta
arkaa waa
habboonay, dhegeyso.
u daaya dee ku ixta horta ha dhamaystaa u daad yaa.
sawirada
Maya, waan is-ixtiraamaynaa, laakiin kelmadda aan uga jawaaba ay weydiisay. Walaal habboonay, eeg, meeshan waa political analysis, siyaasaddaynu ku falanqaynaa.
Marka ma Somaliland oo keliya
Anigu anigaa le eeg
Meesha haddii
falanqeynana kowdhe mise siyaasadda oo dhan is falanqeynana?
war maya, siyaasadoo dhan baynu falanqaynaynaa.
meesha falanqa hadday jirto faala jirto, qofka aragtidiisa waa lagu ixtiraam.
Anigu anigaa le
Aniga wuu iga soo dhex galay hadda anigoo hadalka u wada,
haa, raalli ahaw, anigu
Inaar wixii jiraa la
inantana wuu ka dhex gelayaa.
anigaa le
sheegayaa dee buuqa
Marka haddaad
anigu maya, haddaad
inaga daaya
hawsh eeg, haddaad mee qaadanayso, haddaad mee qaadanayso si toosaa loo qaataa.
leedihiin maya, dee walaal falanqayn maaha. De waysmaan inaad adaaba imika dhexurde, waxaan ku yidhi haddaad ileedahay ninkani waa dhinac buu sanjeera, waa hadal, laakiin ha ka hadlina baa ayaan meesha ku jirin.
Adigu ha ku
Laakiin anigu buu anigaa leh, qofku aragtidiisa xor buu yahay, anigaa leh. Walaal, aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Haa, waa sax, waa si fiican.
Habboonay, raalli ah walaal.
Maya, meesha waa run, meesha Cabdikariin qof walba aragtidiisa xor buu yahay, taas waan ogahay. Horta Cabdiraxmaan wuxuu joogaa muddo yaroo gaaban. Xilka waqtigii lagu wareejiyey waxay ahayd un 13-kii bishii December. Weli 100-kii maalmooduu ballanka qaadinay lama gaadhin. Laakiin anigu hadda de waan haystaayo, anigu meesha xil baan ka filayay, dee aniga xilkii ma helin. Marka anigu waxaan islaa odaygu kugu ciyo wuxuunbaa lagu meelunbaa lagu gelin. Marka dee taasiba waa dhaliil inaan anigu weli wasiir helin, waxba helin, agaasimo helin, mid xitaa meel yaroo masaxaada layguma soo qorin. Taaba waan haystaa inaad marka aniga horta Cabdiraxmaan taasaan ku haystaa, waa in meesha xil laga siiyo. Odayga halkan waxaa marinaya dowladaba nin anigu xil baan u baahanay, waxay doontaa haata masaxaadna xitaa ha ahaatee. Nimanka haddana aad ka hadlayseen, inaad wallaahi waxaan la yaabanay, laakiin sabab aad uga hadlaysaa ma jirto nimankaas ama ha lagu dejiyo xilkooda.
Habboonay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya. Hoos baan ka qoslayayo. Wallaahi bilaahi qosolkay baa iga dhammaaday. Waxaan ku weydiinayaa, maalin dhoweyto odayaashii reer Sheekh Isxaaq baa Cabdiraxmaan Ciro isugu yeedhay. Qaduu u kariyey. Wuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, niyahow, tale fareeyiguma jirto. Waa sidaasoo cad baa laga sheegayaa. Anigu dhegahaygaasaan ku maqlay oo weliba warbixintaasaan haya. Wuxuu yidhi, talo gacanta iguma jirto. Raggii meesha iga horreeyey Muuse iyo raggiisii baan khaati ka taaganay, waxna kama shaqayn karo. Muuse ciidan buu haystaa, talo iguma jirto, dhaqaalihii waad arkaysaan, meesha wax maraysa waad arkay, intaasoo caqabadood ba i hortaaganoo kama shaqayn karo. Maanta waad arkaysaan oo halkaa odaygii shaki weyn baa galay.
Marka maxay ugu jawaabeen?
Horta sugdee, odayaashiinii inuu isu keenay macal odaygiinii Habar Jeclo ugu weynaa in meesha la keenay, ma ogtay adigu? Ma ka warhaysa? Inti dhow lasugu yeeray reeshada siistankiinani waxyaabahu marka hore ka madax bannaanaa bay ahayd. Weligeed siistan isimo ah ma u ahaan jirin oo Muusena isima isuguma yeedhi jirin, meel ma uu fadhiisin jirin. Hadda isimadiibuu xitaa wuxuu leeyahay waxbaan idin siinayaa, bal arrimahan ila furdaamiya. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisan iyo hadda joogta waxaynu ka warhaynaa. Habboonay, adigu markhaati adaan ku gashanayaaye, 5 sano soo ninkaasi male hala joogo, 5 sano joogi maayo. Halkaasaadna ka arki doontaa calaamadaha socdaad ka markhaati kacaysa, howlaha ku soo socda, mission impossible, macnaha afgembi toosaba meeshan ka soo socda.
Markaa shanta sannadood ma dhulbahantaa ka dubinaya SC?
Ha, maya, ka dumin maayo, ii galinaadar Dhulbaanta ka dumin maaye. Aduu wax kale adaan ogeyn baa jiray. Aan kuu sheego. Odaygani meesha masii joogay inaadeer, afgembi toosa meesha ku soo socda, isaguna wuu ka warhaya. Waa sababta keentay nin walba uu magacaabay inuu guddi u daba samaysto. Xaggee lagu arkay wasiir loo magacaabo laleeyahay la taliye iyo ma garanaysa? Idinku xaggee ku aragteen? Meeshan waa la kala shakisan yahay. Nin walba odhod baa loo sameeyey daba taagan. Wiilkii taliyaha u magacaabay Nuux Taani oo Nuux Taani meeshiiba ka qaadaye, maxay tahay inuu meesha sii joogo aad tiraahdid la taliyaan u magacaabaya? Waa very simple aad u baahan tahay. Waa ninka ay lahaayeen ciidankii buu jabiyey, waa ninka ay caayayeen, waa ninka ay haddeer u basbasoonay lahaayeen isagaa meesha xumeeyey. Haddaadba meesha ka qaaday, maxaad la taliyaha haddana uga dhigtay? Baasha waxaan ku tusayaa inay baashu dhakada ka waalan tahay, maskaxda ka waalan tahay. Marka habboona inaad wax badan baan ogahay. Aniguna dee nin iska siyaasi ahaan waxna waa ka sheegi karaa. Anigu halkan aragtidayda SSC kuma matelo, cid kale kuma Cabdikariim bes baan ku matelaa.
Ma waad ka sheegi kartaa, taas waa saxe.
Aragtidaasaan anigu leeyahay, wax badan boo siyaasadda abaa iiga baxay.
Horta nin dadka badan la magacaabayo ma garanay wax loo magacaabayo.
Aniguna waxa weeye sida aad
Lacagta odaygu inuu naga dhameeyo Midha dhaqaalaha Somaliland baa loo Wallahi arrinkaas markaan maqlo, waan maqlay inuu dad badan magacaabay.
Dhaqaalaba looma haye. Dhaqaalaba looma haye inaad Habboonay. Haddaan ku weydiinaya inaad hal su'aal baan ku weydiinaya, war raalli lahaad igu qaata. Oday Habar Jeclo ah oo idinka abaa jiray dowladaha hoose, wasiirka dowladaha hoosaa loo magacaabay. Ninkaasi dowladaha hoose meesha la yiraahdo waxay hoos imaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Maxamed Kaahin baa hayn jiray berigii hore. Intaasoo xil ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa full member ah, dowladaha hooseha ku jiri jirtay. Maalintii dhoweyto wuu kala qaadqaaday dowladaha hoose, mid Habar Jecla oo idinka abuusiiyey, Sandheeruu amniga ka dhigay, wasaaraddii arrimaha gudahana nin Samaroon uu siiyey. Xaaladii baa la xumaatay oo markii ay dadka ka yaabeen ayuu intuu gadaal u soo celiyey ninkii Sandheere ee Ciise Muuse.
Wasaarad keliyu saddex nin magacaabay.
Wuxuu Saddex nin buu macaa inay Kaahin boos ku hayn jiray. Hadda dhibaatada jirta waxa weeye tii dowladaha hoose maalin dhoweyto inay isqabsadeen, ma ogtahay, Sandheere iyo Kenya Habar Jeclo oo gacanta isula tegi waayeen. Niman buu dabcay agaasimayaal inuu bedelo, meeshii baa laga saari waayey. Sandheerena wuxuu yidhi ma casili kartaa anay hoos timaada. Baashi saasay u wada meeshii waxa weeye dee xaaladaasaa ka jirta. Anigu waxaan sir marka idinku gudihiina iskama warhaysaan miya? Ma aragtaan miya? Ma wax kala si loo siisaan? Bal habboonay iisu waayahay asxaabta kalaan siinayaa.
Nin meesha Horta meesha nin xilal badan buu ku taxay, dadkii wada xil buu u qaybiyey, nana una qadiyini odaygu.
Waayahay. War waxba meesha ka socday ma jiro.
Horta Horta arrinka waxaan ka hadlayaa oo keliya nimankii shirkii maalintii dhaweytoole iyo maxay ahaydey iyo salaadiinta oo welina waan dhageystay suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo hadalkiisii.
Meesha ammaan loogama baahan.
Horta salaadiinta Isaaq ama salaadiinta Somaliland in la mideeyo, suldaanka hadalkiisaan ka dhageystay, waana wax wanaagsan. Dowladuna inay la shirto salaadiinta iyo dhaqanka de waa arrin wanaagsan. Muuse hadduuna la shiri jirin oo Cabdiraxmaan la shirana, Cabdiraxmaan siyaasad gooniyuu leeyahay, Muusena siyaasad gooniyuu lahaa. Silaanyaa la shiri jiran ogeyn, ina Ibraahim Cigaal baa la shiri jiran ogeyn. Ma aha maxay ahayde wax saa u weyn, nin walba siyaasad gooniyuu leeyahay. Talabaada kale, arrinka dhaqaala darrada Somaliland, Somaliland dhaqaalaha kamay qaadan jirin adduunka, iyada waxeedun bay isku celcelin jirtay. Somaliland ganacsi bay leedahay, baday leedahay, waxeedun bay isku celcelin jirtay. Waxeedina weli maanta de waa siduuno, wax burburaya wax ka baxay ma jiraan. Marka anagu kama baqayno inay dhaqaala darro intuu nagu dhaco aan cid kale barino. Talabaad, qof kastoo halkan jooga ama maqli doona waxaan u sheegayaa, no anagu waan la qabsanay nolosha adag 1988-kii ilaa iyo 1991-kii. Miyaydin ka warhayn dekadaha Somaliland kamay soo degin nafar bariis iyo nafar sonkori kamay soo degin. Waana noolaana, waan kasoo baxnay. Magaalooyinkaygii waa la burburiyey, wadankayagii waa la baabiyey, waan kasoo baxnay. Maanta Hargeysaan haysanaa Dubay u dhiganta. Uma baahnin inaan dabaka warwar iyo waxa aan ku noolaano. Cabdiraxmaan wuu joogayaa, ninka doonaya, ninka diidaya, shantiisa sano Cabdiraxmaan waa joogayaa. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha sida xaqa ah loo doortay, sida sharcigaa ku yimi Somaliland. Maaha madaxweyne qabiil keenay, maaha madaxweyne qof keenay, waa madaxweyne aan u codaynay, inkastaanan xilkaygii weli ka helin anigu. Marka in adeer qoladiina Dhulbahanta waxaan leeyahay, dee colaadun baa inaga dhexaysee, laakiin deegaan baynu wadaagnaa, dal baynu wadaagnaa, Soomaalini baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa. Fogaanshahana saan u fog tihiin, dhaliilahan badanaad isaaqa u doonaysaan, dee inaad naga yareeya baashi naga qallayano ku socdana.
Wardeeqaad.
Xilkuna wuu ku soo socdaa. Wareere, laba kelmadood ku darsado. Xilkuna wuu ku soo socdaa.
Inaad
Habboon.
Waan baxaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, waan baxayaaye. Garaadada sharafta Waar dhagaysada, waan baxayaaye.
Dadku say u kala horeysiiyeen.
Jaamaca waay gabadha u daa, waa baxayaa bay tiri.
Halo, dhagaysta, waan baxayaaye. Ituur haddaad doonto. Garaadada sharafta leh yaan lagu soo qaban, maaragtay, odayga yare gariiraye, maaragtay, laleeyahay Cabdiraxmaan gariiraaye, yaan lagu soo qabanin. Isku meelba dee ma galaan, yaan lagu soo qabanin garaadada sharafta leh iyo odaygan gariiraya.
Waaye inaad waa mahadsantahay.
Dee xaala gariirka walaal ma gusku ku saaray saad ku ogaatay inuu gariirayo?
Adiguna waa sii waashay inaadeer, iyadina waa
Meeshii ma meeg baa ka dhigteen?
De walaal habboone, arrintaas waa waxa weeyaan
Meesha gabdhii baad meesha gabdhii baad meeg isugu dhiibtay meeg baad
Dhib male, ka gudba, ka gudba,
Dee maya, gabdhuhu niyow dhibaatadaasay leeyihiin. Gabdhuhu haddaad ilaahay marka ilaahay dartii usoo qabatid, iyagunbaa isla hadlaya. Meesha aynagu waalinayna inaadeer inaas caydaan ma ahayn.
Objection maya, cayda halkan objection bay ka tahay.
Isacay maaha Cabdikariin oo eeg, magaraad baan soo qaaday, magaraad baan wax ka sheegay.
Maya, war gabadha Somaliland bay ahayd.
Odaygan gariiraya Cabdiraxmaan dunidaan ugu jeclay dunida, waa madaxweynaha
Gabadhu xaq bay u leedahay walaal inay dhaliisho hadduu adiga dhaliilaya.
Gabadhu reerihiina unbay ahayd. Gabadhu reerihiina unbay ahayd.
Ha, hadday dhalisho walaal inaad tidhaahid lugus buu ku saaray waa ceeb, cay weeyaan. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Wardaa siinaya.
Waa laba kelmadood aan ku darsado. Laba kelmadood aan ku darsado.
Warda ma sii, warda way idinka soo horreysay dee. Warda ma siiyaa maada?
Adeer, si waa caadi.
Weli gabadhaa warda maxay ula baxday? Wardo inaadeer maxaa ula baxday horta? Wardadaasaan iyo ma iska bedel magacii hore kugu qoraa oo fiicnaaye.
Cabdikariin oo si iga horeeya walaalle.
Wardadan anigu Jaamac u qaado, Jaamac u qaado. May anigu waxaan la yaab, waxaan la yaab. Jaamac, Jaamac qaado.
Ha, waniyow, laba kelmadood baan ku darsanaya, idinku dheerayn maayo. Cabdiraxmaan waa madaxweyne fiican weeye, madaxweyne wanaagsan weeye. Howlahana si fiican buu wadaa, wax badan buu saxayaa, laakiin waqti buu u baahan yahay. Lagama yaabo in waqt dhaqsa loo arko wixii uu saxay, waayo waxyaalo hore u adkaan jiray in la bedelo buu isku dayayaa inuu bedelo. Marka time bay qaadanaysaa. Suurtagal maaha in 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood lagu arko, laakiin waa laga yaabaa sanad kadib inay waxaasi muuqdaan oo ay noqdaan wax dee wax la taaban karo. Waxa ka mida ciidankan dee mushaarada u kordhiyey, waqti bay qaadanaysaa kolley. Systemka tirakoobtu waqti buu qaadanayaa. Mashaariicdan uu wax miisaaniyadoo dhan uu yidhi dhaqaaliha lagu soo daro wasaaradaha meelo kale mari jiray, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa wax la ogaanayo muddo yar kadib, 6 bilood kadib, waa wax midho dhal noqonaya oo qof kasta dee uu arki karo oo la taaban karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay inuu waddo saxa maro, waayo habkii uu ku bilaabay dowladnimada iyo habkii kuwii isaga ka horreeyay ay ku bilaabi jireen isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Isagu wuxuu
Jaamacow, adaa haystee, su'aalan ku weydiiyo adoo raalliya. Waxaad tidhi corruption baa jiro, corruptionkii buu soo ururinayaa.
Ku soco.
Kuwan uu doortay corruption ma samaynayaan miyaa? Ma malaa'ig baa? Ku soco intaa.
Ma samayn. Waxaa jirta oo ka duwan dadka had iyo jeer markaad wax u dirato waa inaad controlshaa. Soomaalida bini'aadanku, so especially maamulka Soomaalidu, haddaad cidaad wax u dirata aad controli weydo oo shaqaday hayaan aad ku kormeeri weydo, waxay doonaan bay samaynayaan. Isaga wuxuu kaga duwaya kuwii hore, wasaarad kasta uu ku kormeeraya, wasaarad kasta dhaqaalaha soo gala iyo kharashka ka baxa wuu yaqaanaa, waa la garanayaa, which berigii hore ay ka duwanaan jirtay. Berigii hore wasaaradaha kharashka soo gala Hanameeyo.
Oo inaadan indha badan ama awliya, isagu indha badan ama awliya, kuwii kaleba way rabeen.
Maya, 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 wuxuu diranayaa dad. Eeg, isagu meel walba ma taagnaanayo, meel walba ma taagnaanayo. Aniga hadday iga go'antay inaan wax saxo, dad baan diranayaa ila shaqeeya, maamul daadijin baan samaynaya, maamul daadijin baan samaynayaa. Wasaarad kasta dhaqaalaha ka baxa iyo ka soo gala waxay noqonayaan wax cayiman oo la isla yaqaano. Wasaaradaha dhammaantood maaliyadda soo gashaana waxay ku soo xaroonaysaa sanduuqa maaliyadda ayay kusoo xaroonaysaa. Marka musuqmaasuqii baa yaraanaya. Soomaali baynu neh, musuqmaasuq inaga dhammaan maayo, oo dee mararka qaarkood meel kasta musuqmaasuq waa ku jira, laakiin wuu xadidayaa intuu uu xadidi karo. Waxaanan hubaa miisaaniyaddiisu sanadka dambe waxay noqonaysaa tii ugu badnayd ee Somaliland soo marta ayay noqonaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay qaabku wax u wadaa waa qaab saxa. Dadkoo dhan inuu wax u qabtaa buu jecel yahay, dadka meel walba inuu wax ka qabtaa buu jecel yahay. Xitaa isagu waxa ka yara muuqata inaanu cidnaba u kala axanayn, deegaan kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inuu wax ka qabtaa buu jecel yahay. Wadooyinkan imika uu bilaabay deegaanadiisi kuma yaallaan, deegaano kale ku yaallaan. Wuxuu ku yaallaan bari iyo galbeed iyo koonfurba waa ku yaallaan. Taas waxay muujinaysaa inuu jecel yahay dadka oo dhan inuu wixii uu qaban karayo uu qabto. Waddo wanaagsan baanu ku bilaabay, taasaan aaminsanahay anigu, waayo haddii la sugana midho dhalkiisa waa la arkaya. Tii ahayd xagga dhaqaalaha, Somaliland dhaqaale la'aani ma hayso. Qofka yidhaha dhaqaale la'aan ba hayso waa qofaan Somaliland war haynin. Dhaqaale la'aani ma hayso, waxa keliya u baahantay systemka dowladnimada in la saxo ayay u baahantay oo keliya oo la hagaajiyo. Laakiin dhaqaale la'aani ma hayso, waxay u baahan tahay in wax la saxo oo dhaqaalaha maaliyadda iyo miisaaniyaddeeda la saxo, dad aqoon leh oo waxaan yaqaana loo dhiibo, dabadeetana loo farsameeyo.